Showgii Haboon Nuura oo baaqday, kulan lagu soo dhaweynaya Asad Xaajiyo oo ciyaaro ah oo maalinta berita ah ka dhici doona Stadio Muqdisho. Maxaad kala socotaa kulankaasi? Sheekooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan iyo maantaba haastay baraha bulshada. Sida aad baraha bulshada ka arkaysay, maalmahanba waxaa lagu murunsanaa show ay cilaamisay fanaanada weyn ee Haboon Nuura, taasi oo ka timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrinkaasi oo si weyn loogu doodsanaa, waxaana la leeyahay dood badan ayaa ka taagneyd, iyada oo hees hore u soo qaaday, taasi oo ay ugu gafaysay cirdiga iyo sidoo kale warjirka Soomaaliya, taasi oo inta badan dadka Soomaaliya ay si weyn ugu caroodeen. Barta bulshada ee Soomaalida ay isugu yimaadaan ayaa si weyn loogu falcelinaya showgaasi, iyadoo oo aad iyo aad dad badan ay ugu caraysnaayeen. Balse ugu dambeyn waxaa la sheegay showgii caawa in uu baaqday, kaasi oo loo calaamiyey xeebta Liido inuu ka dhaco. Waxaana la leeyahay waa uu baaqday. Dad badan oo ciyaal Xamar ah oo aad iyo aad ugu soo horjeeda showgaasi inuu dhaco ayaa aad iyo aad u farxay. Balse Soomaalida waxaa leenahay gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Gobolada waqooyi, gobolada koonfurta waa walaalo, waa dad wada dhashay. In gacmaha lisqabsado oo cadowga shisheeyaha laiska ilaaliyo oo cadow kale Soomaaliya uu soo dhexgalin, baddeena iyo berigeena iyo dadkeena iyo diinteennana aan badbaadsano. Dhallinyarada Soomaaliya waxaa loo baahan yahay midnimada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay qabiil ka guuraan oo qabyaalad ay ka guuraan. Kuwa qaar ee xilligan Soomaaliya xilligii 91-dii, waxaa leenahay walaal soo jeeso, dalkan horumar ballaaran ayuu u socdaa. Waxaa rabnaa 2007 ama 2027 in horumarka maanta aan taaganahay meel kasii dheer dalka aan gaarsiino, haddii ay noqon lahayd waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee bulshada ay u baahan yihiin, horumarada caalamkana aan la tartanno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Dhanka kaleeta, maalinta berita ah oo Jimco ah waxaa dhici doona kulan ciyaareed lagu soo dhaweynayo oo lagu taageerayo youtuberka caanka ee Asad Xaajiyow, kaasi oo si weyn loo sugayo. Magaalada Muqdisho ayuuna ka dhici doonaa, Stadio Muqdisho. Waxaana loo balansaya bacdal khudba beri in halkaasi laiskugu yimaado, iyadoo dadyooga reer Xamar ay si weyn ay u xiiseynayeen. Waxaana la leeyahay bandhigaasi waxaa kasoo qaybgali doona youtubero, tiktokers iyo sidoo kale dad caan ka ah baraha bulshada oo si weyn loogu yaqaan, iyadoo xitaa waryihii weynaa ee ciyaaraha Maxamed Qadar halkaasi uu dheelayo oo uu diyaar ku yahay garoonka. Laba team, youtubers iyo tiktokersna ay ciyaari doonaan. Team 27 aniga waxaa leeyahay horta Asad Xaajiyo fariinta hala gaarsiiya lambar 9-ka oo uu ku tashanayo inuu aniga iga dhigtay.